يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 219aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay markuu inoogu soo sheegay jihaadka ama dagaalka oo fii sabiilillaahi ah iyo sida uu u yahay difaac lagu difaacayo xaqa, mu'miniintana cize iyo sharaf uu ugu jiro, inkastoo nacayb iyo ugu jiro cabsi iyo waxrimahaasi ay leedahay, laakiin haddana maslaxada Ilaahay baa yaqaanee wixii maslaxa ay ku jirta Ilaahay uu mu'miniinta u jideeyey oo ah inay bannaanka iska difaacaan oo cadowgii bannaanka uga imaan lahaa iska celiyaan, ayaa halkan aayadahan haddana waxaa lagu gelayaa bulshada arrimaheeda gudahana in hagaajin looga baahan yahay, oo wax walba oo bulshada gudaha ka xumaynaya in laga ilaaliyo si bulsho bannaankana ka ilaashan gudahana ka hagaagsan loo soo saaro. Saasaa marka khamrada iyo wixii maskaxda tagsiinayay ama dembiyada bulshada dhexdeeda ku faafinayay ayaa looga hadlayaa oo loo mamnuucayaa si bulsho fiican ay meesha uga soo baxdo. Aayadan yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri waxay kusoo degtay koox ka mid a Ansaar oo Cumar bnu Khadaab radiallahu canhu la socdo yaa Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam u imaadeen. Markaas waxay yidhaahdeen, Rasuulka Ilaahi, bal nooga jawaab khamrada iyo qamaarka waxa la yidhaahdo, maxaa yeelay caqligana way tagsiiyaan, maalkuna yacni wuu ku baaba'aa, oo khamraduna caqligay tagsiisaa, khamaarkuna maalka ayaa dadka looga dhacaa oo looga qaataa. Marka khamrada iyo khamaarka bal xukunkooda wax nooga sheeg ayay weydiiyeen. Markaasuu Ilaahay aayadan soo dejiyey. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nabiyow can alkhamri, khamrada xaggeeda ayay kaa waraysanayaan, iyo walmaysiri iyo qamaarka. Waxay ku weydiinayaan xukunka khamradu sida uu yahay iyo maysarka ama qamaarka waxuu yahay. Khamaarku waa laba qof oo wax yacni intay wada dhigtaan kabacdina midkood uu helaayo oo si sahlan yani qofka xoolihiisa lagula wareegaayo. Marka yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can alkhamri, khamrada iyo walmaysir iyo khamaarka ayay ku weydiinayaan. Qul waxaa tidhaahdaa fiihimaa dhexdooda waxaa ahaaday ismun dembi kabiirun oo weyn. Yani khamrada iyo khamaarka waxaad ku tidhaahdaa waa laba shay oo qofkii arrimahaasi sameeya dembi weyn uu arrinkaasi ka soo gaarayo. Qul waxaad tidhahdaa fiihimaa dhexdooda waxaa ahaaday ismun kabiirun dembi weyn ayaa ahaaday, wa manaaficu iyo manaafic linnaasi dadka, dadkana manaafic ayaa ugu jirta, wa ismuhumaa dembigoodaase akbaru ka weyn min nafcihimaa nacfigooda. Aayaddan waa aayaddii ugu horreysay oo khamrada wax ku saabsan looga hadlaayay. Marka waxaa loo leeyahay yani waxoogaa faa'iidaa ku jirta waxay tahay dadka waxa balwadda la yidhaahda ee ay la qabsadeen, yacni waxa ay u isticmaalayaan waa wax markaas iyaga ay u arkaan in waxoogaa yacni ay faa'iidaa ka helayaanoo ruuxii xaaladii hore ee uu ku jiray intii uusan isticmaalin maandooriyaha, yani markuu maandooriyaha isticmaalo wuxuu u ekaanayaa ruux yaro faa'iidaystay oo maskaxdiisu wax kale ayay u sheegaysaa, oo ruuxan hadduusan yani saas uuna ka helaynin maba uusan isticmaaleen daroogadan. Marka maadaama shaygan shaygii bilowga uu yahay oo la rabo in si tartiib tartiib looga gooyo, markii ugu horreysayba hal mar kow joojiya lama dhihin. Waxa saas loo leeyahay waxay tahay naftu waxyaabaha ay la qabsatay ee balwadda ay ku yeelatay haddii hal mar la yidhaahdo iska jooji, qofkii waxaa dhici karta inuu dhanka kale uga baxo oo yidhahdo ma joojinaayo, oo marka meesha uu ku halaagsamo. Si marka si tartiib tartiiba looga gooyo yaa waxaa laleeyahay marka koowaad horta waxaan aad samaynaysid waa wax aada u xun, dembi weyn ayaa ku jira. Waxoogaa yar oo dan aho adiga markaas kuu muuqato oo inaad yaro daroogowdo oo yani waaqic kale aad geshid oo waxyaabihii kugu jiray ee welwelka ah markii hore intaad ismoogamoogeysiisid ay maandooryahani uu kaa dhigo qof caadi ahoo heer sare gaaray oo meel fiican u socdaay, intaas nafta maaweelada u ah nacfi ayay u yara eg tahay. Laakiin nacfigaas yar ee aad qofka u malaynaya inuu ka helaayo, dhibaatada ay keenaysa khamradu ayaa kasii weyn. Qofkii marka caqlile intuu isbarbar dhigo ya wuxuu leeyahay wax dheeftiisa iyo dhibkiisa markii la isbarbar dhigay dhibkiisu uu batay, maad iska daysid. Midka qaarkiina wuxuu leeyahay horta dheef ma lagu sheegay, inta dheeftaas ay sii socoto anna waan sii daba soconayaa. Marka qaar ka mida dadkii way iska dhaafayaan, qaarna weli way sii wadaayaan. Kuwaas sii wadaayana ayagana saa lagu dhaafi maaye, waa laga soo ridi doonaa oo si tartiib tartiib ayaa rabaa in looga soo gooyo. Saas daraaddeed waa sida ugu fiican.
Ee tarbawiyan ama nafsiyan qofka looga goyn karo waxa balwadda u noqday. Haddii maalan uu isticmaali jiray berigii hore balwad badan, haddii raba in laga gooyo, markiiba wada jooji lama dhahaaye, waxaa la bal cal aqal yacni yaree dhin. Markuu maanta wax dhimo, berrina wax kale ayuu sii dhimayaa, marka dambena wuuba iska daynayaa. Marka saasaa looga goynayaa oo tartiib tartiibta ah. Marka waxay ku weydiinayaan can alkhamri waalmaysir. Qul, waxaa tidhahdaa, fiihimaa, dhexdooda waxaa ku sugan, ismun kabiirun, dembi weyn ayaa ku sugan, wa manaaficu linnaasi, dadkana manaafic ayaa ugu suganoo waxoogaa xaaladii ay ku sugnaayeen xaalad ka duwan ayay gelayaan. Laakiin wa ismuhumaa, dembigooda khamrada iyo qamaarka dembiga yani qofkii sameeyey kasoo gaaraya ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa, faa'iidadooda iyo nacfigooda. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan. Markii waxa la sadaqeeye la yidhi, imise ayaa la sadaqaynayaa oo maalka ka go'da ayay ku warsanayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, alcafwa, waxaad sadaqaysataan ama aad bixisaan, alcafwa, dheeriga bixiya, oo waxay qofka xaajadiisa ama baahidiisa asaasiga ka badan taas ha bixiyo. Laakiin qofka xaajadiisa asaasiga keliya haystaay, si uusan asaga u dhibtoonin yuusan bixinin. Maxaa yeelay hadduu asagu bixiyo, asagii uu dhibtoodo, asaga naftiisa inuu dhibo lama rabo. Naftiisa waajibka ugu horeeya inuu badbaadiyo oy hagaagsanaato naftiisa ayay ka saaran tahay. Marka nafta markii asaga uu kow meel saaro oo tiisa ay u hagaagto ayaa wixii dheeri ka noqda ayuu bixinayaa. Tusaale ahaan, ruuxa wuxuu haystaa transboorka oo keliya, wuxuu baabuurka ku raaco, in ka dheeriya ma haysto. Hadduu qof yidhahdo wax si u yidhaahdo oo transboorkii keliya uu haystay uu 2000 ama 3000 ka bixiyo, hadhow asagii waxaa isku dhacaaya kirishboygii baabuurka. Markuu yidhahdo lacagta waa iga dhiman tahay, asagaa laga yaabaa in lagu dhagool yidhahdo lagaama yeela ilaa wa ilaa keen. Marka intii asaga hadhow xaraj uu dareemi lahaa oo ay dad isqa qabsan lahaayeen, asaga oo ruux baan wax kala siinayaa leh, yuusan siinin, horta bal intiisa ha haysto. Haddii laakiin transboorka wax ka dheeriya uu haysto oo u baahnaan lahaa waxyaaba kale inuu kusii qabsado, baahidu ma dhammaatee, inta asaasiga ah hadduu reebto, inta ka dheeriga ee uu yani dhici karta inuu ama si kale u maaraysto, intaas ha bixiyo. Marka yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan ayay ku warsanayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, alcafwa, waxa dheeriga ah ayaad bixinaysaan, saas ku dheh. Kadalika, sidaasaa, yubayinu allahu, Ilaahay idinku caddaynaya, lakum idinka, alaayaati, aayadaha, lacallakum, waxaad mudantihiin, tatafakkaruuna, inaad fikirtaan, fi dunya waalaakhirati, adduun iyo aakhiraba inaad ka fikirtaanoo adduunkiina saad u dhaqan lahaydeen iyo aakhiradiina si idinku hagaagi lahayd inaad ka fikirtaan, oo adduunyadiina wax markaas adigaad u baahan tahay inaadan isdhaafinin, aakhiradiina waxaad ka maarmi kartood ka dhaqmi karto inaadan ku dheganaanine aakhiraad u hormarsato. Labadaba adaa lagaa rabaa inaad isku dhex wadatid. Kadalika, sidaasaa, yubayin allahu, ilahay idinku caddaynaya, lakum idinka, alaayaati, aayadaha, lacallakum, waxaad mudantihiin, tatafakkaruuna, inaad fikirtaan, fi dunya waalaakhirati, adduun iyo aakharaba. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilyataama, agoonta xoolahooda ayay ku warsanayaan. Qaybtan aayaddana waxay kusoo degtay, Ibnu Cabaas sida uu warinaayo, markii Ilaahay uu soo dejiyey aayadda dhahaysa walaa taqrabuu maala yatiimi ilaa bilatii hiya axsan, ha u dhowaanina xoolaha agoonta ilaa sida ayaga u fiican ma ogiye, ayaa koox ka mid ah dadkii agoonta gacanta ku hayay oo maalka agoonta maamula yaa waxay sameeyeen, maalkii agoonta ayay dhinac uga bixiyeen maalkooda, maadaama guriga la iskula dhaqmaayo. Yaa wixii agoonba ay leeyihiin oo cabitaan hadday tahay iyo hadday cunto tahay gaar ayay ugu dhigeen. Markay gaar ugu dhigeen, yaa wixii agoonku uu soo reebo oo raashin bisil ah yaa meel ayay u dhigaayaan, ilaa ama mar kale agoonku uu kaga noqdo oo uu cuno, ama intuu hallaabo ama xumaado raashinkii, waa raashin hore loo isticmaale oo markaasi uu xumaado la isticmaali karaynin, kadibna la daadiyo. Arrintii marka way ku dhibtoodeen dadkii yani agoonta yani gurigooda ay ku noolaayeen, way ku dhibtoodeen biyihii in gaar loogu dhigo, cuntadii in gaar loogu kariyo, cuntadii wixii ka soo hara yani inaan la cunin oo la fogeeyo, oo haddii ayago ay agoontu mar kale cunayaanna markooda la siiyo, haddayna cunaynin intay meesha iska taalla markay hallaabaan cuntadii allawda laiska soo daadiyo. Yani dad meel ku wada nool, guri ku wada nool, oo haddana waxa ay ka dhexeeyaan dhaqan ah oo wax isugu darsan yahay, in saa loo kala sooco yani wax sahlan maho, dadki way ku dhibtoonayaan. Markaasay Nabiga sal lla alay slam intay u tageen yaa waxay yidhahen, rasuulka ilah, arrintan ayaa jirtee, seen yeelnaa? Markaasaa aayadan soo degtay. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilyataama, agoontay kaa warsanaayaan, yacni maalkooda sida loola dhaqmaayo.
Yani maxaa yani laisku darsan karaa, ama haddii la isku darsadaayo isticmaalka oo la isla isticmaali karaa, oo agoonka wuxuu lahaana dadkii guriga uu kula noolaa cabitaan hadday tahay iyo cunto karsan iyo hadday tahay ay iyaguna u cuni karaan, asaguna raashin kale oo dadkani ay leeyihiin agoonku uu cuni karaa. Yacni dadkaani maalkaasi sida loo maamulaayo ayay ku weydiinayaan, waxay kaa warsanayaan. Wayasaluunaka can ilyataama, qul waxaad tidhahdaa islaaxun wanaajin lahum ayaga u sugnaaday ayaa khayrun khayr badan. Yacni in la hagaajiyo oo la dhaqaaleeyo agoonta saas ayaa sida fiican ay tahay. Agoon gurigaaga ku nool oo yacni maalkeeda aad u maamulaysid, maalkaagina adigu aad haysid, sidee loola dhaqmaa hadday noqoto hadafka iyo istiraatiijiyada guud? Horta ogow, waxaa u sugnaaday agoontaasi wanaajin, wax ayaga noloshooda iyo maalkoodaba dani ay ugu jirto inaad ka shaqaysid ayaa lagaa rabaa, ajir badan ayaadna ka helaysaa. Marka qul waxaa tidhahdaa islaaxun wanaajin oo lahum ayaga maalkii loo wanaajiyo oo loo dhaqo ayaa khayrun u khayr badan, oo yani idin fiican inaad wanaajisaan oo si fiican ula dhaqantaan ayaa fiican. Qul islaaxun lahum khayrun, wanaajin oo la wanaajiyo maalkii iyo caruurtii agoonta ahayd in la dhaqo oo si fiican loo dhaqo ayaa wanaagsan. Wain tukhaaliduuhum, haddaad ku darsataan oo maalkoodii iyo maalkiinnii aad isku dhex dartaan oo biyihii meel la iskula shubto oo raashinkii meel la iskula karsado oo yani sidaas la isula dhaqmo, wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. Wallahu ilaahay yaclam, wuu ogyahay almufsida kan fasaadinaya wuu ogyahay ilaahay, min almuslixi kan wanaajinaya xaggiisa ayuu ka ogyahay. Bimacnaa haddii agoontii xoolahooda yani biilkii ama masruufkii la isku darsado oo caruur reerka ka mid ah laga soo qaado oo laga dhigo, yani waa la ogol yahay. Laakiin dhanka kale waa in la ogaado qofkan isku darka samaynaya haddii uu isugu daraayo inuu ka faa'iidaysto oo maalka agoonta oo tiro badan in yaroo asaga uu leeyahay intuu ku darsado oo ku dhex cuno, taas lama ogolo. Laakiin haddii sida caadiga macruufka la yaqaano wixii biil ayaga u noqon lahaa oo yani qofkii caadiga markii la warsado imisaa biil ilmahan u noqon karta, intaasa u noqon karta, intii haddii la isla bislaysto oo guriga la iskula cunaayo waa walaalihiin. Marka walaalihiin waxaa laga wadaa ruuxa walaalkii cuntadiisa ama raashinkiisa ama maalkiisa baahi markaa uu u qabo wax wuu uga isticmaali karaa, laakiin kamaalaysi oo meelka dhigasho ah ama xoolo ka urursi ah lama yeeli karo, taas iyada ah oo waa mamnuuc. Marka intii walaalkaa aad ka isticmaali kari lahayd haddaad xoolo idinku isku jiraan oo kale oo raashin bisil iyo yani oo haddii hadda aan markaas agoontii ayna cunaynin, yani inay dadkii kale ay cunaan intii uu raashinka qashinka gud qashinka lagu soo shubi lahaayo, taas lama rabo. Marka qofkii ka maarma xoolaha agoonta oo biil kala haystaay waa inuusan u dhowaanin oosan cunin. Ruuxii aan biil kala haysanin xoolihii agoonta inuu ka shaqeeyana ay tahay, oo hadduuna ka shaqayn xoolihii ay xumaanayaan, waa inuu yani si macruufa uu isticmaalo. Waata aayadda Qur-aanka fi suurati Nisa ilahay uu ku leeyahay qofkii hani, waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Yani qofkii ka maarmana ha iska daayo, qofkii aan ka maarminna oo inay xoolihii la isla dhaqo oo la isla cunaayo ay arrintu ay keento si maslaxa ay ku jirto oo ka faa'iidaysasho aan ahayn waa loo isticmaali karaa. Marka dad badan ayay arrimahan oo kale culays ay ku hayaanoo yani aad ayay ugu dhibtoodaan dadka, ilaa heer dadka qaarkii ay gaarsiiyaan yani gambar qof agoona uu leeyahay gambarkaas ma lagu fariisan karaa ama kursigaas ma lagu fariisan karaa? Yani kursigaas waa lagu fariisan karaa, gambarka waa lagu fariisan karaa, biyahooda waa la cabi karaa, shaahooda waa la cabi karaa, raashinkooda bisl waa la isla cuni karaa. Marka waa dad walaala asaad ula dhaqmi lahayd oo kale ula dhaqan. Xoolahoodu nijaas ma ahan oo yani hadda lama dhahay haddaad isku taabato waad waxaasaa kugu dhacay. Waxa uu la diidaya in laga faa'iidaysto oo maalkii laga badsado laga qaate. Waa tii aayadda kale Ilahay uu ku leeyahay yani xoolahooda ha u cunina agoonta inay soo weynaanayaan, ha u boobsiinina, laakiin si tartiiba oo dhaqana waa in tartiibtaasi xoolahooda loogu dhaqo. Marka waxa wain tukhaaliduuhum, haddaad wax ku darsataan oo xoolihiinii iyo xoolihii agoonta aad isku dartaan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. Walaalka xoolihiisa ka faa'iidaysi looma cuno e, laakiin baahi markaa ku haysata waa looga gudbaa. Afmayme waxaa la yihahdaa xoolo walaalkaa baahi lan aame ma bayle ma in aamow. Yani waad u baahan tahay markaas maa loo cunaa maogi, yani inay maanta aad fursad u haysato oo baylaha ay ku yihiin uga faa'iidayso. Walaalka xoolihiisa looma qaato. Agoontuna waa saas oo kale, inaad markaa u baahan tahay oo dadkii yani xoolihii laisla dhaqaayo oo meel ay iskula jiraan oo yani wixii la isla bislaynaayo oo waa walaalka oo kale. Wa in tukhaaliduun fa ikhwaanukum. Isla markaana ha la ogaado, wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay wuu og yahay midka mufsidka ee ka faa'iidaysanaya, midka muslixa ah isku darsashadaas iyo isla cunidaas wixii ha isku hagaageen u wada eemaayne aan ka faa'iidaysanayn, Ilaahay waa og yahay. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, Lacnatakum, wuu idin mashaqayn lahaa. Ilahay hadduu doono wuu idin mashaqayn lahaa, wuxuu idin dhihi lahaa agoonta xoolahooda waadna u dhaqaalaynaysiin, waadna u maamulaysiin, waxna kuma darsan kartaan, koob shaahna kama cabi kartaan, gambarkoodana kuma fadhiisan kartaan, qasabna waxay idinku tahay inaad dhaqdaan oo waajib bay idinku tahay, waad dhibtoon lahaydeen. Marka Ilaahay inuu idin dhibo oo dhibkiina Ilaahay ma jeclo. Ilaahay fudayd iyuu idinla rabaa, walaa yuriidu bikum alcusra, idinma mashaqaynaayo. Marka xoolihii agoonta ha loo dhaqo, yani si fiican ha loogu maamulo, walaalo guriga joogo oo qayb ka mid ah ha noqdo, wixii laga isticmaalo oo sidaas oo kale ahna sadaqa ayay u noqonayaan. Laakiin ka faa'iidaysasho oo xoolahoodii la boobaayo oo laga faa'iidaysanayo ayaa xaaraan ah oo aan laga cuni karaynin. Ciddii dulmi u cuntana, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, si dulmi ah kuwa u cuna waxaa calooshooda naar ayay gelinayaan. Laakiin si dulmi aan ahayn oo ah yani mashaqa iyo in gaar loo socsooca ayaa lagu dhibtoonaya. Laakiin wixii intii laisku daro oo marna xagga wax maraan, marna inta ay soo maraan, oo biilkii isla yahay, oo wixii aan la kala socsoocaynin, oo ilmihii waxooda aan gaar, yani carruurtii ayna waxba la cunin oo lahe saxankaas agoontaa iskale oo gaar sida iyagoo maalan la karantiilaayo oo kale, oo yani dhibkaasaa la diidaya. Walow shaa Allahu, Ilahay hadduu doono, lacnatakum, wuu idin mashaqayn lahaa, lakin idin muusan mashaqaynin. In Allaha, Ilahay, casiizun, alla qaalib, xakiimun, oo falsuuban ayuu ahaaday. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, haweenka gaalada ah oo kuwa Ilahay u shariig yeela ah. Gaaladu qaarna waxaa la yidhahdaa mushrikiin, qaarna waxaa la yidhahdaa ahlu kitaab. Ahlu kitaabka kuwa ah oo Yahuudda iyo Kirishtaanka ah, gabdhahooda waa la guursan karaa. Laakiin kuwa sanamka caabuda, sanamkaasi ama ha ahaado geed la qoray ha ahaado, ama dayax ha ahaado, ama qorax ha ahaado, ama lo la caabudayo ha ahaado, aduu Ilaahay keyrkiisa kuwa caabudo oo Ilaah u yaqaana waxyaaba ayagoo ay markaas ictiqaadsan yihiin, haweenkooda lama guursan karo. Laakiin kuwa kirishtaanka ama Yahuudda, maadaama asal hore kitaab ay haysan jireen, inkastoy qalloociyeen, haweenkooda waa la guursan karaa. Marka midaan la diidaya waa kuwa sanamka caabuda haweenkooda. Walaa tankixuu, ha nikaaxsanina, ha guursanina, almushrikaati, haweenka Ilaahay wax la wadaajiya ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun, mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid gaal ah, walow acjabadkum, haba idin cajab geliso quruxdeeda eh. Yacni hadday ku isu qabtaan gabar qurux badan oo mushrikad ah iyo mid addoon ah oo laleeyahay oo markaa bulshada kuwa u hooseeya ah, hadday isqabtaan oo tan dambe ay mu'minad ay tahay, midda mu'minada ah ayaa ka khayr badan midda mushrikada ah. Bimacnaa akhlaaqda iyo qiyamka ayaa wax lagu doortaaye, muuqaalka iyo qosol kujabka wax laguma doorto. Marka saasa waxaa leeyihi addoon mu'minad oo akhlaaq leh yaa ka khayr badan mid qurux badan oo mushrikad ah oo quruxdeeda aad la yaabteen. Marka qurux bay leedahay keliya wax ku guursanine, qiyam iyo akhlaaq iyo diin wax ku fiirsada. Waxaa leeyihi wala amatun mu'minatun, addoon mu'minada ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid mushrikad ah, walow acjabatkum, midda mushrikada haba idin cajab geliso quruxdeeda eh. Walaa tunkixu lmushrikiina, nimanka gaalada ah ee mushrikiinta ana gabdhihiina ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan. Dhankan kale, xagga nimanka marka la soo gaaro, meeshii haddaay gabdhaha ahlu kitaabka ah la ogolaa nimanka mu'miniinta inay guursadaan, dhankan kale gabdhaha mu'minaadka ah lama ogolo inay guursadaan kuwa gaalada ah. Gaaladaasi ama ha ahaadeen kuwa sanam caabuda, ama ha ahaadeen kuwa ahlu kitaaba oo kirishtaanka iyo Yahuudda oo nimanka ah, gabar mu'minad ah looma ogolo inay guursadaan. Sababtu maxay tahay? Ninka ayaa guriga guddoomiye ka ah. Haddii gabadhii uu guursado mu'minadda ahayd, waxaa laga yaabaa inuu akhlaaqdeedii iyo diinteedii iyo dhaqankeedii inuu ka bedelo, khamra inuu ii keen yidhaahdo, khinziir noo kara inuu yidhaahdo, iimaanka inuu ka fasaadiyo. Marka guddoomiye gabadhii guddoominnimadkii ku cadaadinaya oo mu'minaad ah u guurinina. Marka waxaa leeyahay nimankaas saas ahna, ama ha aadeen mushrikiin caadi ah oo sanam caabuda, ama ha aadeen kuwa ahlu kitaabe, gabdhaha mu'minaadka ayaan loo guurinin. Walaa tunkixu, ha u guurinina, almushrikiina, gaalada, xataa yuuminuu, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala cabdun mu'minun, addoon mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mid gaal ah, walow acjabakum, kan gaalka haba idin cajab geliyo, quruxdiisa iyo maalkiisa idinku cajabgeliye, addoonkaas aan waxba haysan ayaa ka khayr badan. Ulaa'ika, kuwaasi oo gaalada ah, yadcuuna, waxay ugu yeerayaan dadka oo ay idin gaarsiinayaan, ila naari, naar. Yani haddaad ka guursataan, yani gabdhahaasi mushrikaadka haddaad guursataan, gabadhaasi caruurtaada iyo adigaba asbaab naar lagu galo oo gaalnimo iyo akhlaaq xumo ah Inay geliso ayaa laga yaabaa. Gabarh mu'minada haddaad gaal u guurisaanna, gabadhii mu'minada ahayd intuu iimaankii ka saaro inay asaga raacdo oo uu gaalaysiiyo oo naar saas ay ku gasho ayaa laga yaabaa oo ay uu duufsado. Marka horeba si la isaga ilaaliyo, ha la ogaado gaaladu asbaabtii naarta lagu geli lahaa ayay idin jiidayaan oo idinku yeerayaan. Ulaa'ika kuwaas yadcuuna ila naari, naarta xaggeeda ayay dadka ugu yeerayaan. Wallahu Ilaahay yadcuu ila aljannati, janno ayuu ugu yeeraya Ilaahay, iyo walmakfirati, dembi dhaaf, biidnihi, idankiisa ah. Ilahayna janno idinku yeeraaya oo asbaabtii janno aad ku geli lahaydeen ayuu idin tilmaamaya, oo guurka in lagu saleeyo qiyam iyo diin iyo akhlaaq waa asbaabtii isugu kaalmaysan lahaa si jannada lagu tegi lahaa, Ilahay raali heshiisana lagu heli lahaa. Laakiin haddii taa lagu salayn waayo oo maal iyo lagu saleeyo, maxay ahaday, qurux iyo gaalnimo la guursado iyo xaggaas haddii la aado, naar ayaa sabab loogu noqday in la aado. Marka kee kuu roon in asbaabtii jannada lagu diyaariyo iyo asbaabtii naarta in lagu diyaariyo? Kee kuu roon Ilaahay yeeritaankiisa inaad ogolaatid iyo inaad yeeritaanka gaalada aad yeeshid? Kee kuu roon adiga? Marka Ilaahay ayaa kuu roone. Ilaahay subxaana wa tacaala, wallahu yadcuu ila aljannati, janno ayuu idinku yeeraya, walmakfirati, iyo dembi dhaaf, oo biidni, idankiisa aaday. Wayubayinu wuu caddaynaya, aayaatihi, aayaadkiisa ayuu caddaynaya, linnaasi, dadku caddaynaya, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakaruun, inay waansamaan. Wayasaluunaka can almaxiidi. Aayadahan waxay ka hadlaayaan qoyska iyo markii guurkii laga hadlay oo yacni la isguursaday, xaaladaha qaarkood oo haweenka la soo gudboonaada, sida xaaladda markii oo bisha dowladda shahriga ah ama caadadu ay ku dhacdo, sidii loola dhaqmi lahaa xilligaasi. Markaas waxaa wayas'aluunaka can almaxiid, waxay ku weydiinayaan xaaladda haweenku ay caadada ku jiraan. Aayaddan sabnusuulkeedu waxay ahayd Yahuuddu ayaa waxay ahayn haddii mid ka mida gabdhahooda, haweenkooda, hadduu caado ay ku dhacdo, yani guriga ayay ka bixinayaan. Inta ay caadada qabto guriga lama deganaanayso, qol gaar ah oo qolka caadada xaaladda ay ku dhacdo ay haweenka ugu talagaleen ayay guri walba qayb uga samaynayaan, bannaankay u bixinayaan. Waxna lama cunaayaan, waxna lama cabaayaan, gurina lama seexanayaan, way karantiilayaan markay haweenka ay caado ku dhacda Yahuuddu. Markaasaa Nabiga sal ly slam la weydiiyey arrintaas. Waxaa nimanka Yahuudda ahlu kitaab iyo diinay sheegayaane in haweenka markay caado ku dhacda la karantiilo oo meel gaara la geeyo, waxna lala cunin, waxna lala cabin, gurina lala jiifanin, arrintaas ayadaa ka waran? Aayadana soo degtay. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, haweenka caadada ay ku dhacday, xaaladda ay ku sugan yihiin caadadaas dhexdeeda sidii loola dhaqmi lahaa iyo u tegitaankooda wixii ku saabsan ayay ku warsanayaan. Qul, waxaa tidhahdaa, huwa asagu adan, waa dhib ee factazilu nisaa, haweenka ka dheeraada, filmaxiidi, xaalada ay caadada ku jiraan. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka dahaaro qaataan oo ay ka qabaystaan. Yacni caado xilliga ay haweenka ku dhacdo in loo tagaay waa xaaraan oo ma bannaano. Sababtu maxay tahay? Labada qofba dhib ayaa ugu jira oo meeshii waa meel dhiig uu ka imaanayo, xaaladdu aysan caadi ahayn. Nafsiyaadka haweenka xilliga caadada ay ku jirtona yani inficaal iyo maxaa yeele dhiig ayaa ka socda. Dhiigbaxaasi wuxuu keenaya marka neerfoos iyo madax xanuun iyo inay wax ka qaadaan. Marka arrintaas iyagoo ku jiraay, haddii haddana tegitaan iyo arrimo kale loogu sii dara la yidhahdo, dhib ayaa kusii ziyaadaya. Marka xaaladaasi xaalad oo nafsi ahoo degan ma ahee, ka dheeraada. Waxay ku weydiinayaan haweenka xilliga ay caadada ku jiraan. Qul, waxaad ku tidhahda, huwa adan, waa dhib oo factazilu nisaa, haweenka ka dheeraada, filmaxiidi, xilliga ay caadada ku jiraan. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka dahaaro qaataan, ilaa yani intu caadadiina ay ka go'do ayna ka qabaystaan. Haddii caadadu ay ka dhammaato oo yani oo laakiin weli ayna ka qabaysanin, ayagoo aan weli qabaysanin oo ka dahaar qaadanin, waa weli xaaraanta way taagan tahay. Ilaa ay ka soo qabaystaan oo dhiiggii ka joogsado ay ka qabaystaan, haweenkii ha u dhowaanina. Fa idaa tadaharna, hadday dahaaro qaataan oy soo qabaystaan oo caadadiina ay ka dhammaato, faatuuhunna, u taga, min xaysu amarakum Allahu, meeshii Ilaahay uu idin faray uga taga. Yani waxaa la diidayaa yani meeshii Ilaahay ugu talagalay in ilmaha yani abuurkoodana uu ka bilowdo oo caadiga oo la yaqaano, meeshaas meel aan ahayn in looga tago. Oo tusaale ahaan maalan dabada in looga tago oo kale waa xaaraan, haweenka daba in laga isticmaalo. Laakiin gaalada akhlaaq xumadoodu yani wax ay deynayaanba male, hor iyo gadaalba way ka isticmaalayaan. Innaga bulshadeena waa bulsho daahir oo nadiif eh. Waxaa la rabaa in yani xushmada iyo aadaabta la ilaaliyo. Marka markay dahaaro qaataan, faida tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah, meesha Ilaahay uu idin amray uga taga. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa toobad keena ayuu Ilaahay jecel yahay. Wa yuxibu, Ilahay wuxuu jecel yahay, almutadahiriina, Kuwa dahaaro qaata ayuu Ilaahay jecel yahay, oo haweenka xilliga caadada ay ku jiraan aan u tegin. Markii ay dahaaro qaataan oo qabaystaan, markaas kadib oo daahir la noqdo, markaas haddana meeshii Ilaahay ugu talagalay in laga isticmaalo. Sidaas asluubta iyo xushmaddu ay ku jirtaan, wadadaas saxda ah ee wanaagsanna qaada. Laakiin akhlaaq xumo oo iyagoo caado qaba loo tago, ama markii caadada ay ka qabaystaan kadib meeshii loogu talagalay meel aan hayn looga tago, ayadana ma banaano. Ee iska ilaaliya, ee dahaarada iyo wanaaga ku dadaala. In Allaha yuxibu tawaabiina ayuu jecel yahay, yuxibu Ilahi wuxuu jecel yahay almutadahiriina, kuwa dahaaro qaatee. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.